Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii halkan uga barateen Raad Media. Ramadaan mubaarak ayaad ilahi mar walba aad joogtaan, acmaasha Allah naga aqbalo. Maanta barnaamijkanaga wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga iyo sidii looga faa'iidaysanayo. Waxaan halkan inkula wadaagi doonaa lix qodob oo muhiim u ah in aad wakhtigaada si fiican uga faa'iidaysato. Haddii aad tallaabooyinkan lixda qodoba qaadato, waxaan rajaynaynaa in aad wakhtigaada si fiican uga faa'iidaysato, guulo badanna aad gaarto. Wakhtigu waa mid ka mid ah waxyaalaha aan ugu baahi badannahay, weliba aan inta badan isticmaalno ama u isticmaalno si xun. Nasiib darro, inkasta oo aan garwaaqsanay muhiimadda uu wakhtigu inoo leeyahay, haddana inta badan uma isticmaalno waxyaabo faa'iido noo leh. Wakhtiga oo aan si qaldan u isticmaalno waxay inoo horseedaysaa guuldarrooyin isdaba joog ah. Waxaan ku guuldarraysanaynaa in aan guulo gaarno. Haddaba waa in aynu garowsanno qaladkaas oo aan wakhtigeenna si fiican uga faa'iidaysannaa. Muuqaalkan waxa aan kugula wadaagaynaa farsamooyin haddii aad raacdo laga yaabo in aad xal u hesho wakhtiga sida qaldan kaaga baxo. Ee haddaba kusoo dhawow barnaamijka. Lixdii qodobna waa kuwana. Qodobka koowaad, degso jadwal. Howlmaalmeedkaadu waa in ay yihiin kuwo jadwalaysan, wakhti cayimanna kugu qoran. Aad bay muhiim u tahay inaad jadwalaysato howlahaada iyo shaqooyinkaada lagaa rabo in aad qabato. Jadwal howleedku wuxuu kaa caawinayaa inaad si saxa u qabato shaqada oo dhan, waxayna kuu badbaadin doontaa wakhti badan. Samayso jadwal ay ku jiraan howlaha lagaa rabo inaad qabato, una habayso howlahaada hadba sida ay u kala muhiimsan yihiin fulintooda, islamarkaana howl kasta u qorshee wakhti cayiman, adiga oo ku xisaabtamaya mid kasta iyo wakhtiga ku habboon. Howlaha qaar wakhti badan uma baahna, qaar waxay u baahan yihiin wakhti dheeraada. Hawl walba markaad dhammaysato, calaamadee ama muuji in aad qabatay adiga oo adeegsanayo qalinkaada ama si tig ah saar. Qodobka labaad, degsa yool ama hiigsi. Ma ahan inaad noqoto qof iska socdo oo aanan yool ama hiigsi lahayn. Hawsha aad qabanayso waa inay xilli ku eg tahay, ama waxaad rajeynaysa inay jiraan waxyaalo badan inay maskaxdaada ka guuxayaan. Aad bay muhiim u tahay inaad ogaato waxa aad doonayso in aad gaarto. Haddii aanad lahayn aragti cad oo mustaqbalka ah, waxa aad luminaysaa wakhti badan. Haddaba si cad u qeex yoolkaaga, hadafkaaguna ha ahaado mid waaqici ah oo la gaari karo. Hadaf aan la gaari karin ha iska degsanin. Mid waaqici ah oo aad ka soo bixi karto degso. Waxyaalaha aad degsanaysa ka dhiga wax waaqici ah oo aad qaban karto oo tabartaada iyo wakhtigaada ay kuu saamixi karaan. Dejiso qorshayaal ama yoolal kala duwan, yoolal dhowdhow, kuwa dhexe iyo kuwa fog. Qiimee waxqabadkaaga marka aad gaarto ama dhammaystirto yool kasta. Qiimee sidaad u gaartay ama aad u qabatay hawshaasi. Waxay kaa caawin doontaa inaad si fiican uga faa'iidaysato wakhtigaaga iyo in aad si deg deg ah u xaqiijiso guulo waaweyn marka aad yoolalkaada la socoto iyo howlahaada. Qodobka saddexaad, ogow howlaha kugu muhiimsan, awliyaadka. Waxyaalaha awliyaadka ku leh marka hore waa inaad ogaataa markaad jadwalka degsanaysa. Waxaa laga yaabaa in aynu riyooyin iyo yoolal badan yeelanno, laakiin riyo kasta iyo yool kasta waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah. Sidaa awgeed waa inaad ogaataa waxa ay yihiin waxa mudnaanta koowaad u leh noloshaada. Qodobka afraad waa inaad ka maarantaa waxyaalaha aan muhiimka ku ahayn. Qof waxaa laga yaabaa dhalinyaro ah oo wiil ama gabar ah oo guriga iska joogo. Haddii aad tiraahdo, "Niyo, hawshaas maxaa u qabsan weyday?" ama "Waxaas aad u baran weyday?" ama "Hawshaas u qabsan weyday?" waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Waqti uma helin" ama "Waqti ma haysto." Hawl lagu yaqaano oo jirtana maba jirto. Waxaa laga yaabaa inuu iskuul subaxii aado oo ka yimaado, wax yar oo ka mid waqtigiisu iskuul ku maqan yahay, waqtigiisi intiisa badnaydna wuxuu ku qabta lama yaqaano, ama waxay ku qabata gabadhi lama yaqaano. Haddana wuxuu ku leeyahay ama ku leedahay, "Waqti uma helin arrintaas." Si aad waqtigaaga si fiican uga faa'iidaysato, waa in aad yareysaa ama joojisaa waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn. Tusaale ahaan, haddii aad 2 saacadood daawato TV, saacad ka mide jooji. Waqti weyn baa halkaas kugu jiro. Saacaddaas wax weyn baad ku qaban kartaa, shaqaad ku qabsan kartaa, xirfad cusub baad ku baran kartaa, waxyaalo badan baad ku samaysan kartaa. TV-ga jooji. Ama laga yaabaa inaad waqti fara badan social media aad ku isticmaasho oo aad ku bixiso. Waqtigaas jooji. Sidoo kaleeto jooji waqtigaas, waxyaalo kaleetana ku qabso. Isku day inaad hoos u dhigto waqtiga aad ku qaadanaysto isticmaalkooda, ugana faa'iidayso waqtigaasi howlaha kale ee muhiimka ku ah ee jadwalka kugu jira. Qodobka shanaad, hawl maanta kuu taalla ha u dhigin berri. Hawl aad maanta qaban karto berri ha u dhigin. Berri waqti kale kuguma soo saa'iidaya, isla kana maanta haysato unbaad haysataa. Waa maalin kaa tagtay oo kaa khasaartay.
Marka dib ha u dhigin. Dib u dhigistu faa'iido ma lahan, caajis iyo dib u dhac ayay kugu keenaysaa. Waxaan kugu reenin horaa loo qabtaa ayay Soomaalidu dhahdaa. Kolley waa hawl ku sugaysa ee dib ha u dhigin. Qodobka lixaad oo ugu dambeeyo, ha isku furin howlo badan hal mar. Qooyin fara badan hal mar ha isku furin adigoo isle waqtigaada ka faa'iidaysa. Taas waqti ka faa'iidaysi kuuma keenaysa ee waqti lumis ay kuu keenaysaa. Howlihii farada badnaa ee isku furtayna mid walba waxaad ka tegaysaa ayadoo qabyo ah. Xadiis nabiga laga wariyey ayaa ahaa: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum an yutqinahu," aw kama qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkiin hadduu shaqo qabanayo, ama isaga ha qabsado ama shaqo uu mishaar ku qaato oo meel ka qabanayo ha ahaatee, waxaa fiican inuu sugo oo si fiican sidii laga rabay uu qabto. Waa muhiim inaad shaqo walbo aad waqti cayiman u samaysato, waqtigaasna aad ayada hawshaas ayadaa aad awoodda saarto oo aad si fiican uga faa'iidayso. Waqtigaadu waa muhiim, waa hanti iyo kanzi weyn oo adiga aad leedahay oo la hubo oo gacantaada kugu jiro. Ha khasaareen, si fiican uga faa'iidayso. Talooyinkan lixda ahna kaasho, wax badan ayay kaa caawin doonaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.